La yidhi gosorisbooda gaadeeryadii guba ku naxda ee guskurnimo ku yaalba marwaskaasa bixiya. War ninkan la yidhahdo Buuni ee golaha wakiilada wareeriyey ee ka soo jeeda gobolka Boorame, waxa weeye qabyaalad looma dooran wakiilada, looma dooran reerayn, looma dooran gobollayn. Wuxuu kula dhex jiraana waa waxaa Boorame waa kiciyey. Waxa weeye Boorame wuu kiciyey, Boorame waa kiciyey. Waxa weeye ninkani ma aha nin ku wanaagsan golaha wakiilada ama wakiil ama xubin wakiila. Qabyaaladdu ma wanaagsana. Xalay wuxuu xalay maagayey oo uu wax kasta ku samaynayey beel, personal attack. Reer buu maagayey, reer maag buu ahaa. Gacan Libaax baa la galay, Waddani baa sidan yeelay, Waddani baa ka dambeeyey buburka, Waddani baa Gacan Libaax galay, Waddani baa dadka laayey. Waaryaahe, haddii aanu caddayno inuu Gudabiirsi ku jiray dadkii Gacan Libaax galay oo Isaaqoo dhami ku jiray oo Gudabiirsi ku jiray, waar waxaanu leynaynay Daarood oo aan maalin qura wax la siin baa lala dagaalamayay. Dhulbaante aan maalin qura wax la siin baa lala dagaalamayay. Gudabiirsay oo sidiisii u dhisan oo sidiisii gobolkiisii yahay baanu soo galnay. Waxa weeye baanu soo galnay Gudabiirsay yoo dhegaysay. Marka waxa weeye ninkaa la yidhahdo Buuni haddii uu isu qaatay inuu wax weyn ka yahay dalka, inuu wax weyn ka yahay Somaliland, kama aha. Ha isla simin dadkaad moodayso, ha isla simin sida dadka aan gaadhayn. Waxa weeye golaana ka daa waxa ka qabyaaladda iyo waxa kale. Gosor ismooda gaadeeryadii guban ku naaxdaa, kuskunimo ku yaalba mar weeskaasa bixiya. War maxaad ismoodday? War Waddani ma aha xubin qabyaaladeed, ma aha xusbi qabyaaladeed, waa xusbi qaran. Somaliland oo dhan buu cod ka doonaya. Adigu haddaad meel u socoto, dadkaa nacsiintay wixii lagu soo qoran lahaa odhan warqad lagu soo qoraa baa lakhadaa dadka ku caydhaa.